Isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland ee gobolka Buuhoodle, Axmed Cabdulaahi Cumar, oo maanta kormeer ku tegay dhaamamka waaweyn ee biyaha ee ku yaala gobolka, ayaa ka warbixiyey roobabkii ka da'ay gobolka, iyadoo qaybo badan oo ka mid a gobolka roobsadeen. Haddana waxaa jira deegaano ka mid a gobolka aan roobabku ka hoorin. Dadka deegaanada roobabku ka da'een ee ka tirsan gobolka ayuu ugu baaqay inay dadka soo guurtada ah ay soo dhoweeyaan.
Kormeer ku saabsan xaaladda biyaha iyo roobka, sidii roobabka u da'een, warbixin ku saabsan baan maanta kormeerkeeda ayaa ku jirnay. Marka gobolka guud ahaan waa roobsaday geestan bariga marka la yidhaahdo, wuxuu ka roobsaday dhinacan bariga iyo hawdka dhinaca shishe Itoobiya xigta, laakiin dhinacan galbeedka ee ilaa Maygaagle iyo Qorulugud marka laga yimaado Horufadhi oo iyadana lagu iskugu tegayo biyihii laga wada cabay, abaar baa ka jirta weli. Ilaahay baynu subxaana watacaala ay hoos joognaa, Ilaahay baan ka baryaynaa raxmaad khayr qaba oo waasac oo ballaadhan oo dhulkao dhan wada gaadha. Marka weli dhinacan galbeedku abaartii ayay ku jiraan oo Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu kasoo jebiyey, wax roobi kama diin. Laakiin dhinacan magaalada Buuhoodle iyo magaalooyinka kale ee bariga ka xigaba si wanaagsan ayay u roobsadeen. Xaaladuna aad iyo aad bay wanaagsan tahay, nimco iyo wanaag baa lagu jiraa, bashbash iyo barwaaqa weeye. Marka inta kalena dee xaggan bay dadka iskugu soo guureen oo meelaha biyaha leh unbay ayaa la isugu wada tegey. Guud ahaan dadka waxaan ugu baaqaynaa inay kolley runtii meelaha dee la isugu soo guuray inay daaqa iyo biyahaba wada cabaan, la isu soo dhoweeyo oo dadka kale ee lagu soo guuray ay dadka waraabiyaan oo biyaha iyo baadkaba ay la wadaagaan. Intaas ayaan ugu baaqi lahaa runtii deegaanada lagu soo guuray sida Xadhadhanka iyo aagaas. Deegaanada kale soo guurayna iyagana waxaan odhan lahaa dee soo dhowaada, oo waxa weeyaan biyihii iyo balligii Shangallo oo maanta si wanaagsan u buuxo oo muddo fiican insha Allah bulshada hayn doona haddii Alla idmo baan joognaa. Marka waxaa le iyagana soo dhowaada, bulshooyin kale lagu soo guurayna, deegaanada kale lagu soo guurayna iyagana soo dhaweeya dadka runtii si fiican u soo dhaweeya. Iyagana si mug iyo miisaan lagu mahad celinaya madaxda wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo runtii xilligii jilaalka ahaa ee adkaa ee lagu jiray, runtii intii lagu jiray dadaal adag oo aad iyo aad maxay ahayd runtii u muujiyey. Ugu horreeya wasiirka wasaaradda Cali Mareexaan iyo runtii shaqaale weynaha kale ee dhammaan wasaaradda oo dhan. Dhammaan ceelasha gobolka ku yaala waan ka shaqaynay, way wada shaqaynayeen dhammaantood. Inta kalena haddeerto iyo ayay qaar ku socotaa gacan ku hayntoodiina ay socotaa. Marka runtii dadaal adag oo aad iyo aad wax ku ool ayay wasaaraddu runtii ka qabatay gobolka Buuhoodle.
Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland ee gobolka, Axmed Cabdulaahi, ayaa soo dhoweeyey muddo kordhintii loo sameeyey xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Iminkana labadii sane hadda loo kordhiyeyna runtii labadii sane ee horumarka iyo hanuuninta siyaasadeed laga samayn lahaa Buuhoodle inay khayr badan inoogu jiro. Dee wax badanoo hore oo la wadayna insha Allah lasii dhammaystiri doono. Oo shantii sane hore ama hadda uu sanadkan ugu dambeeyey uu joogay madaxweyne Muuse Biixi, dee gobolka Buuhoodle nabadgelyu ahaa. Inay labadii sane ee horumarka iyo maxay ahayd hanuuninta siyaasadeed la samayn lahaa ee bulshada reer Buuhoodle lasoo jiidi lahaa, maxay ahayd waxqabad iyo horumar fiicanna loo samayn lahaa inay tahay baan aaminsanahay.
Eid Maxamed Gunre, MMTV, magaalada Buuhoodle.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.